Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Ar Cristiano, wallahi ninkan caadi ma ahan. War waa laga yaaba yahay ninka kanu, waxba lagama qaban karo. Yaa haddana wuxuu keenay dabaaldeg VAR ah ama VAR ah. Odag intee la geenayahay, maxaa laga qaban karayaa? Waa nin iska kaftan low ah oo iska dhib badan. Yaa lama joojiye, cidna ma jooji karto, hadday tahay garoonku iyo hadday tahay banaanku. Waa nin aada u kaftan badan oo iska dhib badan. Waa tuusa Blatter yiriye, labadu midba, midka yar iyo midka gaaban iyo midka dheer, wuxuu yidhi mid waa wiil yaroo iska maskiina, hooyo kasta yaa baarnimay u qaadan lahayd yiri, waa baari oo maskiina, ka kalese waa dhiblo buu yiri, faraq ah. Waa Ronaldo kala jeediyey. Marka odagu waa iska baashaalaya. Ronaldo ayaa ka yaabsaday jamaahiirta Talyaaniga iyo weliba barnaamijka aadka looga isticmaalo kubadda cagta waqtiga kan ee VR. Soo gudbinta barnaamijkeena kan waxaa ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka ee Somali Sport Muqdisho ku yaala. War halkaa gaaro ka cimaamata. Okayba waa yahay, barnaamijkeenii baanu gudgali doonaa. Iyo haddaad channelka cusub tahay saaxiib, noo subscribe garay fadlan channelkeena kano si aad ugu hesho mar kasta iyo waqti kastaba macluumaadka ciyaaraha ugu dambeeyey ee kubadda cagta, guud ahaan ciyaaruhu caalamka ka dhaca. Waayahay, war waad arkaysaan, ma arkaysaan? Waa Cristiano Ronaldo ku maadaysanaya VAR. VAR kii aa lagu maadaysano, macnaha VAR wuxuu ku wareeriyo oo uu madaxa kaa xanuunjiyo oo uu goolashiinuu diido kulanada qaar, VAR kiyaa loo soo dhigtay. Odagu VAR kii ayuu ku kacsan yahay. Waa ka yaabsaday jamaahiirta Talyaanigo. Waxay leeyihin, waaryo ninka kanu dhib badnaa bay leeyihin, waaryaa ninka kanu iska yaa waa iska dhib, waa iska baashaanaya asaga. Ronaldo waa nin xariife. Habeenkii dhawaabuu Napoli ugu shubay gool, markaas ayaa toddobaadkii ka horeeyaba isagu gool laga diiday. Toddobaadkii horeeya gool laga diiday. Wuxuu leeyahay markaan, waaryaa VAR-ow, yaa haye, balkan u diid wayaan, haddana balkan diid buu leeyahay, kan iga diid. Sanadkii horeba odagu laga qaaday goolinta ciyaaraha Serie A. Sanadka kan odagu shaquu diyaar u yahay. Sanadkii hore nin qaarow oo la yihahdo Fabio Quagliarella ayaa ka qaaday goolinta horyaalka Talyaaniga ee Serie A. Odagu sanadka kan waxa uu rabaa inuu goolinta gacanta ku dhigo. Marka warkiisu waa cad yahay, sanadkan odagu shaqan diyaar u buu leeyahay. Sanadkii hore waa kiisii ugu horey kooxda Juventus buu ahaa. Runtii waa sanad aad u dadaalay, dhowr iyo 20 gool buu Serie A ka dhaliyey, isku dar dhowr iyo 28 gool buu tartamadoo dhan ka dhaliyey. Waxaunu isagu caddeeyey Ronaldo inuu ahaa sanadkii hore mid kamid xilli ciyaareed sida ugu fiicnaa ee kubadda cagta, isagoo la qaaday wadankiisa UEFA Nation League, Serie A uu Juventus la qaaday iyo Super Cup Talyaaniga oo uu cajuusta la qaaday. Asagu saddex koob ayuu sanadkii hore ku guuleystay, laakiin wuxuu leeyahay sanadka kan ayaa shaqo tii hore ka daran uu qabanaya. Odagu sanadkan xitaa wuxuu isha ku haya inuu qaado dhagaweynaha Champions League ayuu doonay inuu qaado. Asagu waa Master Champions League. Ha koobka kaas waa loo jilciyey. Haddii Madridistu u jilcan yahay Champions League inay iska daldashtaan oo iska qaadqaadaan oo dhowr iyo 10 jeer ay haystaan, weliba dhowr 3 sano xiriir ay ku guuleysanayeen Champions League, asaguna waa raggii middaa la sameeyey weeyaan. Ronaldo waa Master Champions League, waa ninka rikoorada ugu fiican ku haysta tartanka dhagaweynaha ee Champions League, hadday noqoto goolasha ugu badan iyo hadday noqoto koobabka ugu badan iyo yaa. Marka Ronaldo waa nin halis badan oo marka Champions League la fiiriyo waana Master Champions League, waa nin habeenkiisa garanaya, habeenkaad u baahantahay gool ku dhalinaya. Bal fiiri sanadkii hore maxaa dhacay kulanka Atletico Madrid, iyadoo la isleeyahay war Juventus waa u dhamaatay, maradaa ka dhacday, oo waryaa nimankan bis weeyaan, waa la reebay, mucaaradnan dabaaldegayo. Habeenkii waa ka saddex gool ugu shubay. Socow yidhi, baxa nimankiina waraawga qabe, waryaa Simeone yaa la yidhi, meelaha waxbaha nini kene, soco baa ilmaha isla wade, bax baa la yidhi. Markii dambena isaga ku jeestiyo ka aarsaday tii Simeone meesha yaa lama sheegi karayo iska yar yani macnaha kabtii Simeone geystay. Haddii Simeone uu kulankii hore yani yaa ha kanu sidii buu yiri, macnaha qaabkan buu u dabaaldegay isaguna. Marka odagu nin halis badan weeyaan sanadka kan. Odagu sanadkan muraad weyn buu ka leeyahay ciyaaraha Talyaaniga. Wuxuu doonayaa goolintan Talyaaniga inuu horta gacanta ku dhigo wuu doonayaa. Serie A waa iska fudud yahay, Juventus wax ka xoog badan ma laha. Napoli isbuucan maxaa dhacay? Iyagoo dadaalay, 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 aqrusaciga gool iska dhaliyay. Yacni xilli xun bay gool iska dhaliyeen oo Koulibaly uu gool iska dhaliyay ya, laakiin nimanku waa lagu adkay Juventus oo Napoli halis weeyaan. Saddexda keen la yiri ka war Juventus, ka war saddex intay ku horumartay baa saddexda laga soo celiyay. Ka war warya Napoli waa niman khatar badane. Inkastoo Inter sanadka ay soo adkaysay, haddana waxaa laa shaki ahayn in Napoli ay tahay kooxda la tartami karta Juventus. Inkastoo sanadka si u dadaalaysa Napoli ay u dadaalayso, u dadaalayso, xilli dambe maradu ka dhacayso, haddana Napoli waxay cadaysay Juventus inay kula tartami karaan iyaga horyaalka Serie A ee Talyaaniga. 8 sano ay qaadeen kuwa kaloo fajiistayaashu Juve ah, wuxuu isla wada fajiistay Talyaani bay ka wada ciyaaraane. Sanadkii sagaalaad bayna hadda doonayaan inay ku guuleystaan. Marka Nimanka la yidhaahdo Napoli kulankeedii odagu waxa uu dhaliyay gool, waxaana uu ahaa kiisii ugu horeeyey ee xilli ciyaareedku ka dhaliyo horyaalka Talyaaniga, oo waxa uu durbo furtay akoonkii Serie A. Marka muraad weyn buu sanadkan odagu leeyahay. Wuxuu doonaya goolintii, sidoo kale wuxuu doonaya inuu ku caddeeyo in Champions League uu ku qaado kooxda kubadda cagta Juventus. Marka hadduu Champions League ku qaado Juventus, maxaa dhici doona mataqaanaa? Wuxuu idin leeyahay reer Messi oo maalintaas waa dhiman doontaan baan umalaynayaa. Ronaldo oo Champions League ku qaaday Juventus arwaa idin dhamaatay habeenka ka maalinka fagaaro waa laidinka qabsanaya, fagaaro waa laidinka qabsanaya. Waa ninkii maalin afkiisa ka cadaystay. Ninkan taageeradiisa xataa uma hadlayaan, asaa isku hadlaya mararka qaar. Ninkan waa nin afka ma laga goynaaye, afka ma laga goynaaye. Odagu war ma joojinayo, waa iska baashaalaya, warkiisa waa gamaya. Ninkan looma hadla, rikoorna ma loo tiriyo, wix isagaa tirsanaya. Soomaalida wuxuu yidhi mataqaanaa, anigu Messi ma gaaro, anigu waxaan ahay ninka dhowr meel oo kala duwan Champions League kusoo qaaday baan ahay buu yidhi. Yaa hadda hadduu Champions League ku qaado Juventus, maxaa imaan doona mataqaanaa? Halka uu Ronaldo jiro ayuu Champions League jiraa. Warku saasuu noqonayaa. Manchester baan u ciyaaray, Champions League baan ku qaaday. Real baan u ciyaaray, Champions League baan ku qaaday. Waliba afar jeer baan halka ku qaaday ayaan ku qaaday buu ku leeyahay. Waxaan u imaaday Juventus, waana ku qaaday. Micnuhu waxaa caddaanaysa kelmadda inta badan aan yidhaahdo ee Master Champions League ayaa rumoobi doonto. Maxaa yeelay hadduu Juventus ku qaado Champions League, waxay taas ka dhigan tahay reer Messi waad hoogteen, waad ba'deen, fagaaron waad isaga tegaysaan sanadka. Marka odagu muraad weyn ayuu leeyahay. Wuxuu doonayaa inuu ku caddeeyo ama dunida u caddeeyo meeshuu Ronaldo jiro inuu Champions League ka dhow yahay, ka fudud yahay, micnuhu ku guuleysan karayo meesha Ronaldo jiro in Champions League lagu qaadi karo. Haddii midda taa dhacdana waa u dhamaatay reer Messi oo aan ooy albaabkii xira ku dhici doonta. Aan u soo laabto goolka isbuuca. Ninkan rumaal lugaha ma laga goynayaahe, lugaha ma ka goynaya, lugaha waa ku dhalanaya gool. Ah, sayn la yeelayahay, madaxuna madaxa maad ka goynaysaahe, madaxuna ma dhaafaya goolka, darbooyinka culusna waa ku shubayaa, afka xataa kama xiraysaahe. VAR ayaa lagu keenayo, VAR baa lagu keenayo isbuuca kanu. Xitaa waxaa ka fakan la calaamadii ama qalabkii lagu ogaanayay goolku waa gool iyo gool ma ahan, waa roose, waar ma ahan, waar darbajasa, waar waa offside. Bahalka ama shayga lagu ogaado wuxuu inay gool yihiin aan ahayn waxa lagu ogaaday VAR ku ayuu hadda la dagaalayaa. Isbuuca markuu kooxda Napoli ka dhali kubad sida loo keenay moodo Ronaldo lugta dhag ku siiya goolka, markaasuu orday, uu orday, alaabtiisii buu gashanaya islahayn ba the C buu gashanaya. Dabaaldega C baa la yihahdaa, moogtahay. Chelsea baa ahayd kooxdii ugu horeysay ee lagu sameeyey dabaaldega Ronaldo markuu ordo labada gacmood sida dhahaya C ha waa dhaliyo, waa macnaha C. Xataa hadda kahor mar Ballon d'Or ku qaaday xitaa sida buu yiri C baa la yihahdaa dabaaldega ceenka iyo kala Maraykanku ku sameeyey dhulka ugu horeeyay ee lagu sameeyey C dabaaldega ceenka uu caan ku yahay Ronaldo. The C Maraykanka lagu sameeyey, kooxdii ugu horeeyay lagu sameeyey Chelsea bay ahayd. Markuu laba gool ka dhaliyey, weliba goolkii labadu ka dhaliyay ugu dabaaldegay C. Waxaan islahayn dabaaldegii C buu sameynayaa, maba jirta. Wuxuu yidhi mataqaanaa, yaa intuu taageerayaasha hortagay buu mataqaanaa labada gacmood sida VAR ka la fiiriyo garsoor wuxuu sida buu yiraahdaa, wuu yiraahdaa labada gacmood sidaan u kala wareejiyaa. Markaas wuxuu yiraahdaa gool waa iyo gool ma ahan. Ronaldo markuu taageerayaasha hortoodu tagay way ka qoslisiiyey. War ninkan waa nin faniya, baronigana waa la garaaca, waana laga qoslsiina. Ninkan waa tagay, wax ma laga qaban karo, wax ma laga qaban karo walaalkeygiyow. Yaa cilu kugu dilayaa mooyaankan wax ma ka qaban kartid. Waa nin iska dhalinaya goolasha, yaa ee abaalmarinada ku guuleysanaya, waxa weeyaan baashaalaya, iska kaftan la ah. Intuu taageerashu tagay buu labada gacmood sidii yiri, war muxuu rabaa Ronaldo? VAR buu sameynayaaye, ma asagaa nagu vaarooba yidhahdeen, war ma nagu garsoorowday? Intuu saa u wareeji wuxuu yidhi mataqaanaa, isdejiya, calm, calm. Dabaaldegiisa caanka ee calmna waa jiraayo oo isdejiya uu leeyahay. Markuu Barca hadda kahor gool ku dhalay buu yidhi isdejiya, isdejiya buu yidhi. Micnaha markuu goolka dhaliyay goolka muu jamaahiirta u tagay, wuxuu yidhi si alaabtii buu sameeyey, gacanta VAR-ka buu sameeyey. Markuu saa u wareejiyey buu yidhi isdejiya, waa goole. Ya marka lagama diidi karuu leeyahay. Ilaan isbuuciisii ugu horeeyay Serie A ayuu VAR ka diiday Ronaldo gool u dhaliyey. Marka wuxuu leeyahay ma jirto. Markaas bay Chiellini iyo jamaahiirta Juventus qosleen. Waxay yidhahdeen wariyo kanu dhib badnaa bay yidhahdeen, waryaa kanu dhib badnaa bay yidhahdeen. Way aad bay ugu qosleen. Ya ninka la yidhahdo Douglas Costa kubaddu soo dhigay, markaasuu odagu geeska ugu qabtay, banaanka gool ka dhaliyay bay ahayd. Tanna ma la diidi kara, micno waa gool banaanku ka dhaliyay, wax isku dhac xataa ma jiro. Markuu taageerasha hortooda tagay, bal fiiriya, ow istaag, ow isdejiya, isdejiya, isdejiya. Marka ma jirto, VAR ma diidi kara goolkane, VAR ma diidi kare. VAR-yaal haddii la keeno xataa goolka ma diidi kare. Yacni asagu wuxuu ka dhaliyay markii kubadda saal looga soo dhigo banaanka, wax muran ku jiro dhamaan u hayn. Kadib toddobaadkii ugu horeeyey oo uu VAR ka diiday goolkiisii Serie A, Ronaldo xitaa wuxuu keenay dabaaldega VAR. Hadda kadib odagu waa joogtaynayaan u malaynayaa. Hadda kahor dabaaldegii caankeeda C way u qabatay halkaas mar, kadibna wuu joogteeyey, wuu iska wadiyey, wadiyey, wadiyey.
Haddana kolba waxaan u malaynayaa, maadaama dunida ay noqotay wada VAR, horyaaladii waaweynaa Premier League sanadkan baa lagu tijaabinaya, La Ligii, Serie A-gii, Jarmalkii, Champions League, koobka adduunka iyo tartamada Yurub, wixii dhanba haddii VAR lagu wada tijaabinayo, Ronaldo kolba wuxuu keenstay dabaaldega loogaga soo horjeedo, dabaaldega VAR ka dhanka ahoo dabaaldega VAR looga maadeysanayo. Kolba markuu dhalay kadib wuxuu dhihi doonaa, "Waaryahe VARow, iska aamus, VAR baa la fiirinaya, isku dhihin," buu dhihi doonaa. Kolba hadda garsoorayaasha gudaha ku jira waxay leeyihin VAR ka fiirin, waxay leeyihin, "War ninka ma anagu haddana noo soo dhigtay?" Koo kala soo boday ee see ilaahay, ninkan wax ma laga qaban kare. Wuxuu ninka Maxamed Qadar ka lahaa warkiisaaba run ee afka maanka goynaynaahe, ee see yeelaynaahe, ninkan si lagu celi kara ma laha. Isagu waa master lama joojiye. Idinku middaa baa idinka qaldan, isagu lama joojiye weeyaanu, garoonka iyo banaanka kuma celi kartidba. VAR Ronaldo dabaaldegeedii buu keenayo, dabaaldega VAR ayuu keenay Cristiano Ronaldo. VAR baa looga maadaystay dabaaldega ceenkaasoo kale. Wuxuu leeyahay, "Waaryahay VAR ow, markaan iska aamus, ma diidi kartid goolka kane." Kadib goolkii ugu horey laga diiday. Oh, hadda kadib odagu goolashiisu ma diidi kartaan kuwa gudaha ku jiro, haddii kale wuu ku dabaaldegay. Wuxuu dhihi doonaa, "Waaryahe, waxba dhalada maxaad ka fiirinaysaan? Waxaan waa wax iska cade." Ronaldo wuxuu balan ku qaaday, warkiisu ka dhigaya mataqaanaa, "Balan waxaan ku qaadaa," yiri, "goola lama diidaan inaan dhaliyo, lama diidaan ah, wash markaan siiyo VAR ba looma baahnaanayuu leeyahay. Isdejiya, goolkan VAR iguma diidi doono," uu leeyahay, uu ku yiri jamaahirta Juventus. Way qosleen isbuuc kano. Odagu waa ka warka, maxaan ku samayn karnaahe? Waa kay dabaaldega looga maadeysanayo, VARna waa uu keenay.